Qaxootiga waxaan soo galay 1991-dii, bishii labaad 20-keedii waxaan ka soo galay Liboya. Xaqiiqa aniga shakhsiyan xitaa sida aan maanta u ekaay umaan ekayn, nin dhallinyaro ayaan ahaa. Maantana waad arkaysaa inaan yani odayaasha ugu waaweyn inaan ka mid ahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, cimri baan gaarsiiyey, Ilaahay baa mahaddaa leh. Aad bay u kala duwan yihiin markii loo eego xaaladda jirtay. Xilli waxaan soo gallay qaxootinimadu dadka ku cusub tahay, mataqaanaa xaaladdu ayna fiicnayn, dagaal ay jiraan, khaasatan weliba Soomaaliya iyo xuduudada, xilli dadku ay ilmahooda ilkaha ku wataan, xilli dhaawac badani jiro, bukaan badani jiro, xilli dadka qaarkood jeebkoodu maran yahay inta badan, ninkii wax wataana meel wax kaga gata uuna helayn, xilli ayna isfahmin qaxootiga iyo dadka mataqaanaa reer Kenya ay fahamkoodu aad u liitay oo aanay mataqaanaa wax xiriira ka dhaxaynin. Xilli yani xaqiiqa wuxuu ahaa marxalad yani waayo aragnimadeeda leh. Dad ninkii yani dadkuna weliba mararka qaarkood xeryaha qaxootiga sida Liboy oo kale maalintii 100 ruux iyo Liboy oo kale iyo boqol boqol baa loo aasayey, ama Ifo oo kale iyo boqol boqol, laba laba boqol baa maalintii loo aasayey.
Maxaa dhacay? Bal waagaas waxaa le burka sidii boorash loo karsanay.
Goobjoog baan ka ahaa meesha la yidhaahdo 92-dii, meesha la yidhaahdo Ifo. Anigu waxaan hal sana ayaa 91-dii waxaan joogay Liboy, waa laga soo bedelay, Ifa la keenay 92-dii bishii labaad 24-keedii. Kadib waxaan xusuustaa dad reer miyi oo aad u fara badan oo lagu daadiyey meel agtayda deris ila ahaa in ay bur u karsadeen sida soorta oo kale ama shuroo kale waxa ay u mataqaanaa majiireen. Kadibna dadkii caloosha ka dhigto, dad badan, qoysas badan, waalidkii, ilmihii, dad badan oo mataqaanaa hal hal ruux, laba ruux ka soo hadheen baan garanaya oo ku baaba'ay.
Oo dhammaadeen.
Oo ku dhammaadeen.
Marka xaalad waxaa lagu jiray hamayaar iyo maaragtay si maaragtay qax ah.
Xaqiiqa ruuxii arrintaa dib u xusuustaa wuxuu leeyahay: "Alxamdulilah rabb alcaalamiin, alxamdulilah rabb alcaalamiin, Ilaahigii marxaladda intuu soo mariyey maanta soo gaarsiiyey." Waxaa leeyahay marxalad aad u adag, aad u adag oo waxay ahayd yacni nolol iyo xoolo yani marka qaarkood dadka qaar bay quus bay arrintu ekayd. Marka marxalad qofkii dib u xasuustaa way murug ku reebaysa ayay ahayd.
Marka dadki waa la cabsan jiray, guryo lama haysanin, alaab lama haysanin, waxba lama haysanin, oo lama haysanin, waa la gacmo marnaa.
Kama hadlayno hoy, wax hoy la yidhaha ma jirin. Kama hadlayno in mataqaanaa dadku ay xitaa haddii macnaha waxa dadku waxay iska baryeen geelaha hoostooda iska baryeen dadku. Macnaha waxay ahayd nolol aad u adag. Waxaa aad u jiray weliba oo aad u jiray dadku macnaha jawiga cusub ay soo galeen. Waxaa jirtay bahal bus sanadka weliba sanad abaareed buu ahaa. Abaar xun bay dadku la kulmeen. Xitaa dadkan Kenya oo mataqaanaa aan degaankooda nimid, dadku nolol xun bay ku jireen. Marka dadkii oo qaxa oo aad u dhibaataysan oo dhaawicii wato aad u rafaadsan, iyo dadkii Kenya oo abaari ay mataqaanaa aad u halakaysay, iyo hay-adaha gargaarka oo la yidhahdo mataqaanaa aan meesha joogin oo aad u liitay oo markaa UNHCR keli ahayd, wax badan oo dhibaato aan jirin. Waxbarasha ma jirin, cisbitaal ma jirin. Waxaan xusuustaa Ifo oo kale meesha booliiska ayaa gaadhi MSF, gaadhi Land Cruiser, Toyota Land Cruiser pick up korkeeda dadka lagu daaweyn jiro, dhakhtar u ahaa. Ma jirin ama farmasi ama macnaha dhakhtar meesha fadhiya. Dadka daaweynayana dadka dhakhaatiir xitaa maan ahayn, dad naasahoo aad u yacni aqoontooda aanay weli heerkaa gaarin buu ahaa. Marka meesha marxalad adag baa lasoo maray xaqiiqada. Waxbarashana kama hadlaynaba.
27 sano kadib xaaladda maanta haddaa sawirto, 27 sano kadib xaaladda hadda lagu jiro waa sidee?
Ilaahay baa mahad leh. 27 sano kadib waxaa ii muuqata rajo badan. Dadkii oo ruuxii Ilaahay soo gaadhsiiyey mataqaanaa oo aad iyo aad yani mataqaanaa maanta xaaladdu sidoo ka duwan tahay. Dadkii mataqaanaa dhaawac oo qaar bogsadeen, kuwii dhallinyarada ahaadoo kore oo waayeela noqday, kuwii ilkaha lagu wado yaryaraa oo koray oo waxbartay oo qaar jaamacadaha ka soo baxeen, kuwii halkan ku dhasho iyaga laftooda qaar hadda waxbarashada kasii gudbayaan, ganacsi fara badan, dadkii oo intay qaar dhoofeen dadkoodii soo caawinaya. Mataqaanaa waxaan arkayaa magaalo yacni aad moodid dadkan hadda xaqiiqa markii loo fiiriyo yacni magacaan qaxooti ka nahay, laakiin markii loo eego xilligii hore maanta lama odhan karo waa qaxooti markii laisbarbar dhigo wey. Inkastoo qaxooti la yahay, laakiin noloshu aad bay u kala duwan tahay.
Mugdi iftiin badan.
Aad iyo aad.
Mugdi iftiin baa iyo kala taan meel.
Meel mugdi iyo meel iftiina, meel iftiina ma taqaan karo. Macnaa ma jirin. Ka soo qaad hadda suuq baan dhex taaganahay aad u camiran, suuqaasi ma jirin.
Waqti qaarkiis hadda Xagadheer oo kale waxaan xusuustaa geedahan dhaydhayga la yidhaho kale hoostooda markii la degay uu qalalaayeen, bahal hangara la yidhaho dadka dhamayn jiray, abeesaa jirtay. Wixii oo dhan hadda ma jiro. Abeesadii, hangaralihii, geed la harsada ma lahayn, biyo ma jirin. Waxaa jiray xitaa weliba saas ahay dadka kufsi fara badan, dhac fara badan, iyagoo waxba aan haysaninba haddana qaarkood maryaha laga furanayay. Marka dhibaato fara badan baa iska jirta oo la soo maray, waa laga baxay.
Sidee ahaa xiriirka dadka qaxootiga adig ka mid tahay iyo dadka deegaanka oo aan is aqoonin? Inkastoo aad isku luuqad ku hadlaysiin, haddana miina isgaranaynin. Dowladdu furfurnaanta faraha badan ma jirin oo ciidamada xitaa waagaas dadku aad baa looga cabsan jiray. Sidee ahaa xiriirka idinka iyo deegaanka waagaas?
Waa wax lagu qoslaa arrintaas. Yacni maanta xusoo reebayso haba yaraatee dadka deegaanka ay noogu nimid la yidhaha host community-ga iyo qaxootigu wax xiriira mayna lahayn. Mayna lahayn ciidamada nabadgelyada ilaaliya sida booliiska iyo qaxootiga wax xiriira mayna lahayn. Oday ma jirin wax yacni isu soo jiida oo markaas ka shaqeeya inay macnaha xiriirkoodu wanaagsanaado, xitaa aad bay u lumitahay. Dad waxaa lasu yaqaanay reer Soomaali ama reer Etoobiya iyo Sujuu, magacyadaasa lagu soo geedhayey. Ciidamada mataqaanaa hadda sidan mataqaanaa dadkuna khaasatan hadda markii dambe waxaa gartay in la bartay Sawaaxiligii, dadkii qaxootiga inay barteen, inay waxoogaa mataqaanaa isbeddel u yimid. Marka beriga iyadaa totally waa la kala go'naa. Waxaa la arkayey yani xuduud baa dhex yaallay, xuduud baa dhex yaallay ama qad cagaaran baa dhex yaallay oo laakiin ay dabeecad waxaa keentay dhaqanka iyo dabeecadda keentay ama aha mid lagu heshiiyey ma ahayn.
Hadda maxaa dhacay? Xiriirka idinka iyo deegaanka waa sida hadda? Ma isguursateen? Ma isla ganacsateen? Ma isfahanteen? Waa sida?
Xiriirka wakhtigan qaxootiga iyo dadka deegaanka ah heer sare weeyaan. Waa la isfahmay, aad iyo aad baa laisu fahmay. In la fahmana waxaa keentay dadka laftooda ayaa luuqad ku wada hadlaya, af Soomaaliya ku wada hadlayaan dadka deegaankan. Mar hadday taas timid, waxay noqotay dadkii inay xitaa qaar abtirsiin isugu yimaadaan, qaar inay isguursadaan, qaar inay ganacsi isdhaafsadaan, qaar inay jiiraan noqdaan iyo mataqaanaa deris noqdaan, qaar inay wada sheekaystaan oo saaxiibo noqdaan. Iskuulladii baa laisugu yimid, shaqadii baa laisugu yimid. Hadda aad ba looma kala yaqaano dadka qaxootiga dadka deegaanka. Waxaan leeyahay wax badan baa ka dhexeeya maanta oo mataqaanaa haddii xitaa maanta la kala guuro aan odhan karo mataqaanaa yani xiriir go'aya maaha midkaas.
91-dii iyo labadii xilliyada ugu horreysay lasoo galay meeshaan, tusaale ahaan dadka ugu ka mid ahayd, adigaba iska soo qaad rajadaada, muddo intee dhan baad xeryahan ay furnaanayaan ama joogaysaan ama qaxooti aad sii noqonaysaan baad lahayd waagaas?
Anigu markaan soo qaxayey inaan qaxooti noqdo qorshahagaba iguma jirin. Waxay ahayd maalmo ka maqno waxoogaa meelaha dhibaatooyin ka socdaan bannaanka ka jir, kadibna soo noqo. Si noo soo socotay bay Kenyana keentay. Kenya lafteeda maalmo ayaa lagu xisaabtamayay, maalinba maalin bay sii abaahanaysay. Tusaalahaan 92-dii kole markaan soo gaadhay waxaan lahaa tolo ma 2 ma 3 sano waad noqonaysaa muddo ka yar. Maantana waxay soo gaadhsiisay inay 28 sano ay sii dhaafayso. Marka rajada halka ay maanta taagan tahay marnaba qorshahan looguma jiro. Dad badan oo iga midan lamidan way jiraan.
Tusaale ahaan adiga meeqa ubadaad waagaa lahayd, haddase meeqaad leedahay?
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aniga qaxootiga waxaa igu dhashay 10 carruur ay igu dhalatay. Markaan koox baan watay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, mataqaanaa dee waxaan noqonay hadda third generation wax la yidhahda. Macnaha waxa weeyaan carruurteediiba carruur kusii dhashay, kuwii ku dhashayba carruur kusii dhalay, kuwii markaan watayna dee waaba qaarkood waaba iyaga laftoodii waa yeelo. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa na ballaadhay. Waxa weeyaan ninkii Ilaahay gaarsiiye uu ballaadhay qoysaska badan.
Maxaad ku faa'iideen? Maxaad ka faa'iideen? Maxaad se ku khasaarteen oo idinkaga lumay?
Qaxootiga aan ku hormaray waxaa nagaga lumay kow wixii la odhan jiray isku tashi, shakhsigu inuu noloshiisa isku tashado, kalsoonidii, inuu shaqo abuurto, in uu mataqaanaa si xorriyad ah u socdo degaankii uu ka yimid iyo dhulka ku noolaa, in mataqaanaa uu dana badan oo uu qabsan lahaa inuu qabsado, in xitaa waddankii uu joogay haddii uu mas'uuliyad ka qaban lahaa, haddii uu oday ka noqon lahaa, haddii uu ama shaqooyinka jira ka qayb geli lahaa, intoo dhan waxay noqon yani jobless baa waxaan ka noqonay, hopeless baan ka noqonay, waan weynay. Laakiin qaxootiga waxaan ka barannay wax badanoo waayo aragnimo ah. Nolosha qaxootiga lafteeda mid nagu cusub bay noqoto inu barannay oo maanta aan garan karna waxa ay tahay. Ubadkii noogu dhashay annagu yarar aan keennay baa nooga badbaaday dhibaatadii iyo dagaaladii iyo nooga badbaaday. Kuwii aan ku dhalay kalaa noogu koray. Waxbarashaan ka helay, mid maadi, mid diimeed iyo mid maadiya, labada waan ka helay. Waxaan ka helay isdhexgal bulsho kale oo aanan mataqaanaa aanan markaas yani aan kala fogeyn. Dhaqamo kala duwan baan mataqaanaa ka helay bulshada qaxootiga, qoomiyado kala badan baa isugu yimid oo kala duwan oo Afrika ka mid ah isugu yimid.
Waxaa laga bartay xitaa dadka waaweyn oo anigoo kale ah, oo xitaa inkastoo anigu dadkii mataqaana hore kusoo waxbarta aan kamid ahaa, laakiin haddana Sawaaxiliga oo kale halkaan iskaga bartay si normal ah, maanta aan iskuul ahayn halkaan aan ku bartay. Marka dadkan hadda waaweyn halkaan taagan oo dhole yani markay yimaadeen mayna ku jawaabi jirin luqadda Sawaaxiliga oo kale, way barteen. Marka waxaan leeyahay waa faa'iido, khasaarana mataqaana waa uu jira, laakiin faa'iidadan yani muhiimadda siinaya waxaan leeyahay alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ku faa'iidnay.
Dhallinyarada meeshan ku dhalatay, wax ku dhashay, oo iyaga intay ku weynaadeen hadda da'ba kusii noqonaya dhowr iyo labaatanka jira, iyo u dhashay wadankay, macnaha wadaniyad ma Kenyaanba, ma Soomaaliba, ma ilma UN ba iyadii?
Waa caqabadda jirta. Aniga ayaa gurigayga ay joogaan kuwaan dhalay baa ka mid yihiin. 92gii bisha Sebtembar 22keedii wiilkii igu dhashay warqadiisii dhalashada aan haysto, yani waa kii ugu horreeyay baan maanta waqtiga igu horreysay. Maanta isagaa isweydiinaya nationalitygiisi, isagaa isweydiinaya midkuu yahay. Dhibaatada sababtoo ah marka warqadda dhalashada ay bixiso dowladda Kenya waxay ku dhufataa refugee. Warqaddu waa warqad Kenyana oo dowladda Kenya ay leedahay oo daatada Kenya ku jirta, haddana shaabad baa saaran. Marka wiilkaas ama gabadhaasi waxa waa 50-50, lama yaqaano. Waa walaaca koobaad ee na haysta in maanta ruuxu nationalitygiisii garan waayo. Waxaa kaloo jirta dhallinyaradan badan sida hadda kuwa halkan tuman oo kale ma yaqaaniin meeshii aabbahood ama hooyadood ay ka yimaadeen. Wax ay maanta ka garanayaan ma jirto. Hadday hanti ku lahaayeen, hadday qaraabo ku lahaayeen, haddii degaankii awlay ka soo jeedan yihiin, maanta haddii la yidhahdo ma garanayaan. Taas lafteed caqabad kale weeyaan.
Walaaca ugu badan hadda qaxootiga ay qabaan muxuu yahay?
Walaaca ugu badan ee qaxootigu qabaa waxa weeyaan, kow, in 28 sano kadib ay weli cakiran tahay dadkii dhulka ka soo qaxeen xaaladiisu, oo ayna jirin ruux maanta si dhab ah kalsooni ugu qaba halkii uu ka yimid ka soo qaxay. Dadka sida anigoo kale da'deedoo kale mataqaana meelaha ka yimaadeen Afrikada guud ahaan baan ka hadlayaa, sida Soomaaliya, Ethiopia, Uganda, waddamadan Congo oo kale, inay adag tahay inay ku noqdaan, khaasatan weliba Soomaaliya inay mataqaana xaaladdu ay maarata iyo Ethiopia.
Dhanka ammaanka.
Ahay.
Dhanka ammaanka.
Dhanka ammaanka kow marka ammaan la'aan, isku halayn la'aan bay dadkii la noqon lahaayeen. Waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan, waalid badan baa halkan yimid, way dhinteen, ilmay ka tageen. Ilmihii marka halkan keeneen way yaryaraayeen ama halkanay ku dhasheen, ma garan karaan, rikoor kama hayaan meeshii ay ka yimaadeen. Haddii sidaan horeba u sheegay hanti iyo haddii jira degaan iyo qaraabiyo, rikoor kama hayaan. Dhallinyaradaasi meel ay wajahayaan way ku adag tahay inay maanta wajahaan. Marka taas waa qodob kale.
Okay, arrinta
Qodobka labaada kale waxa weeyaan in hay'adihii caawinayey qaxootiga in ay mar kasta ay hadda ay soo bandhigayaan ah inay dhaqaalihii hoos u socdo, waxbarashadii hadday ahaan lahayd, biyihii hadday tahay, noloshii dhammaan inay hoos u socoto, qaxootiga tiradiisuna ay korayso, sida iskuullada oo kale hadda maanta laga dhigay secondary oo kale oo maanta laga dhigay mataqaanaa in hal shifti la dhigto. Yani arday yaa laga rabay ilaa 12 maada, 11 maada ka badan inuu maanta uu dhiganayo 4 saacadood gel, uuna heli karin xitaa casharadii. Taas waxay keenaysaa in marka yani in yani khayraadkiina uu sii yaraanaya xagga qaxootiga wixii lagu caawin jiray, noloshii dadkuna.